Wafdigani ballaaran ee ka socday saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa horkacayay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, waxaana qayb ka ahaa taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Tawane Axmed Gurey. Saraakiishan ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ATMIS iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi lagaga hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Hiiraan ee siyaasadda maaliyadda oo horkacayay mas-uuliyiinta maanta soo dhoweeyey ayaa wuxuu ka warbixiyey kulanka ay la yeesheen saraakiisha ciidamada qalabka sida ee maanta Beledweyne soo gaaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo dhaweynay saraakiil ciidan oo ugu horeeya taliyaha ciidanka dhulka Soomaaliya, Jenaraal Biixi, iyo saraakiisha kaloo la socota. Waxaan leeyahay si ballaaran usoo dhawaado, kusoo dhawaada gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan saa maalmaha la socoteenba waxaa ka jiray dagaallo oo maaragtay uu hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo muddo bil ka badan ilaa hadda uu ku maqan yahay. Saraakiishan hadda noo timid maanta aadaan ugu faraxsanahay imaadasooda. Waxaan u malaynaa ay dabcan ka qayb qaadan doonaan howlgallada ka socda gobolkan Hiiraan iyo guud ahaanba Soomaaliya oo dhanba. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan. Saacadaha hadda aan joogno waxaa la sheegaa in Shabaab meelaha qaar atoniinkii Hormuud ay qarxiyeen, meelana ay ka jareen, meelaha qaar ay ka qarxiyeen ceelbiyoodyo maaragtay dadka shacabka ay ku noolaayeen oy biyaha ka cabi jireen oo ay qarxiyeen. Maaragtay waa dhibaatooyinka ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka Ilaaha naga qabtaan leenahay, annagana insha Allahu gacan birhaan iskaga qaban doona hadduu Ilaah yidhaaha.
Imaanshaha saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Beledweyne ayaa imaaneysa xilli howlgallo ballaaran ay ka socdaan inta u dhexeysa degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo Matabaan ee gobolka, howlgalladaasi oo ah kuwo meesha looga saarayo haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.